Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga aan jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada cuntooyinka inta Ramadaanka la gaarin. Waa su-aal aan inii weydiinayo: maxaad baratay? Maxaad baratay sanadkii lasoo dhaafay? Maxaasan baranin? Maxaa kuu qorsheysan inaad barato? Maxaasan aada maaragta ku qorsheysnayn? Waa inaad kala ogaato, maskaxdaada gadaal u celiso. Hadda waa barnaamijka waxbarashada cuntooyinka intaan Ramadaanka la gaarin. Kusoo dhawaada qodobkii labaad, insha Allah. Isbuuciba laba mar ayaan soo gelinayaa, insha Allah. Qeybta hore way nii soo dhaaftay, qeybta bal kusoo dhawaada. Hadda inta waxaan ku haysanaa yulbaar, brimbaar, blowbaar iyo digirta cagaaran iyo maaragtay abalsiin ama liinbambeeno iyo karooto. Intaba waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Karootada qolofta ayaan kasoo qaaday, waan soo nadiifiyey kulli. Liinbambeenada qolofteeda waxaan rabaa inaan meel ku shubto oon maaragtay wax kale aan u isticmaalo. Marka waxaan ku isticmaali doonaa dib ayaan iiga soo gelinaya, hadda kuma jirto maaragtay videoga. Ko waxaan dabka saaranay biyo. Biyahaas adi 2 litir ayaan dabka saaranay qiyaastii. Digsi ayaan ku shubanay, dabka ayaan sii saaranay. Waxaan rabnaa karootada inaan ku burbursano. Intan dhan cabitaan ayaa laga sameynayaa. Waxaan ka ahayn digirta cagaaran oo ah maaragtay qudaarta lagu kor daadsanayo. Digirta waa burburin rabaa siday hadhowti maaragtay qudaarta markaan ku daadsanayo ay dhib maaragtay iyadoo ii burbursanoo diyaara ila shiilma iga rabaanaysaa, insha Allah. Wax weyn iga maaragtay igama rabaanayso. Afurka intaan la gaarin 5 saac ka hore ayaan maaragtay alaabtan aan sii diyaarsaday. Sidaan maaragtay hadhowti waxoogaa ayaan nasanayaa. Marka 5 saac ka dhimanta ayaan alaabtan bilaabay. Waan bogaada, 2 saac iguma qaadanayso, nus daqiiqada ayaan ku bogayaa wax walba. Halkiisa markaan dhigo, afurka markuu ii soo galo na waa inay tus doonaa afurka. Markaas wax ii dhibaa ma qaadanayso. Afurkana maaragtay dhaqsi ayaan bogayaa. Wixiina maaragtay dhib iima keenayaan oo anoo karootada jaraayo ala boobsi ala boobsi, mindida iguma dhaceyso, dhiig iguma imaanayo. Tartiibba tartiib ayaan u dhameynaya. Hadda karootadii ayaan dhameeyey, waa ujeediin. Karootadii ayaan jarjarayaa. Karootadii markaan dhameeyo, digsigana dabka ii saarnaa, karootadii ayaan ku shubaya. Karootada maxay ka wadaa abaayo u jarjaraysaa, biyaha oogu burburinaysaa? Karootada laba nooc ayaa u isticmaali kartaa. Ayada keligeed biyaha ka shiidani kartaa oo maaragtay wax yaroo malab aa ku darsani kartaa, waa cabi kartaa markay saa kugu burbursan tahay. Marka kalena qudaartaas ayaa ku darsanaysaa, digirta cagaaran iyo maaragtay barandho iyo wax yaraa ku shiilanaysaa, way ku burbursan tahay. Sidaas oo kale ayaa ku samaysani kartaa oo maaragtay cunto yar oo fudud ay kuu noqonay. Marna cabitaanaa ka dhiganaysaa, labadaasba waa ka dhigan kartaa. Marka aniga labada mid aan ka dhigan doono dib ayaan iiga soo gelinaya, laakiin hadda diyaarintii camal aan ka wadaa, sidee u diyaar waxaada kuugu diyaar ah. Yulbaarka waan soo kasoo jaray, maaragtaye qoloftii u hore ayaan ka jaray, waa ujeediin. Waxaa abalsiintii ama liinbabeenadii qolofteeda ayaan hoolay, qolofta meel ayaan ku shubtay, biyaha ayaan ka miiray, waa ujeediin. Intaas dhan aa iiga soo baxday biyaheeda. Waxaan sameynayaa caagada oo maaragtay barafka lagu dhigto ayaan ku shushubanayaa, sida hadhow markaan casiir u qasanayo oo kale aan u dhex dhigto camal. Wax yaroo sokor ayaan soo qaaday, bilimbaarki iyo blubaar, bilimbaarki iyo yulbaarki ayaan ku dadaadinayaa iyo qoloftii maaragtaye, qoloftii maaragtaye liinbabeenada aan xooqay. Bacashaas oo kale soo qaadanaysaa, muhiim waaye. Bacashaas ayaa ku guguranaysaa, quruxdaas ayay kusoo baxday. Haddana kusoo dhawaada maaragtaye, kusoo dhawaada afurkeeni aan diyaarinayo. Afurkan hadda aan tusaayo waa maaragtay pizza yar. Pizzahaasay niimo wala tusaayo ayadoo maaragtay full, because pizzadaas waa aan soo geliyay dhowr jeer. Inaan cashirka igu bato ma rabo. Qasmada ayaa gabar iga soo codsatay, qasmada le ugu soo daray maayo kusoo dareen iyo iga raali aada. Alaab kale ayaan tusa. Hadday nii cajabisa, su-aasha soo qorta. Hakala maaragta ha kala cabsanina inaad su-aasha soo qorato. Commentiga igu soo qor alaabta soo socoto inaad maaragta aad ka bogan doontiin ayaan jeclahay, laakiin ayadoo qasaya ma soo gelin, iga raali ahaa. Hadda bur ayaan ku haystaa, wax yaro cusbaan ku darsaday.
Wax yar sokor ayaan ku darsaday, qaado ayaan ku darsaday, qaado haafkeeda cusbe, qaado buuxda oo sokore. Waxaan ku darayaa khamiir, hal bacaan ku darayaa oo haafe. Waxaan ku darayaa qaado haafkeeda oo baking powder. Biyaheygaan ku qasanayaa, soft butterkana waan ku xashinayaa oo sidii maaragta softiga iigu noqdo markaa dhowdii la cunaayo. Maasha Allah, waa alaab yar oo jaban, wax weyna kaama qaadanayso, qiimana kuguma fadhinayso, hadhowtina maaragtaa nafaqadeeda iyo waxtarkeeda ay leedahay. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta ayaan leeyahay insha Allah biidnillahi alkariim. Wax yar ka bacdi waan qasayaa qamiirka. Markaan kusoo daro ayaan qasayaa insha Allah. Hadda qamiirka ayaan ku daray. Kabacdeen biyo qandac ayaa soo qaadanaysaa ama biyo diiran, wax nin walba soo garanaya ayaa soo qaadanaysaa. Gacmahaada ka shaqaysi, qaadadadas ayaa isku soo rogrogaysaa, dhex waa isgadgaarsiinaysaa si sokortii wax walba iskugu dhamaadaan. Waa kaase alaabta markaan saa usoo diyaariyo, biyo ayaan ku shubayaa. Biyo markaan ku shubo waan xashayaa inta iisii qamiirayso. Waxaan sii qasanayaa alaab yar oo maaragtay aan soo wado hadda isoo socotaaye ayaan sii qasanaya. Kaas marka duubistiisii ayaan maaragtay igu noqotay, waan duubi waayo. Marka dib ayaan iga soo gelina. Haddaad jeclaatiin waad soo qorani kartiin, wax mushkile malaan, aniga waan iisoo gelin karaa mar labaad. Waa kana, kusoo dhawaada haddana afurkii gaabna oo la rabo inaan fructigini tusayay lagu cuno. Maasha Allah, caruurta aad bay u jecel yihiin, dadka weyn haba sheegin. Maasha Allah, waxa caruurta jeclaadeen dadka weyn inay jeclaadaan ma wala isweydiinaya, su-aal kama imaanayso taas. Caruurtii ayaaba cuneenba. Maasha Allah, waa kana alaabtan khatartaas ay kusoo baxday, caadi ma ahan. Maaragta mishintan haddaad ka heshaa waa soo qorani kartaa commentigaada hoos, sidii maaragtay lagaaga caawiyo inaad barato insha Allah. Waa kana sidaas bay iigu sameysay qasitaankiina. Insha Allah haddaad jeclaato waad soo qorani kartaa, waan ku barayaa. Ka faa'iidaysta janaalkan, ka faa'iidaysta, wax badan ayaa nii soo waday, kow lama joogo, faanoole fara kama qodno waayo insha Allah. Waa kaas ahe, kasoo dhawaada. Quruxdaas ay kusoo baxday caadi ma ahan. Waxaan soo qaatay markaan ka dejiyey kadib, waxaan soo qaatay baasha faflka lagu buufiyo ee saliid yar waaye, faflaha agtooda ay taalaa markii lasoo gadanayo suuqaa tagto. Waa kaasa, waan ku shushubay, mana laga badinaayo, wax yar ayaa ku shushubaysaa qaadada. Markaa ku shubto kadib waa kusoo rogaysaa, ayadaa kuu sameynaysaa hoggaas, waad ku xiraysaa, dhab ayaa ku siinaysaa, hogga ayay sameynaysaa sidaad ugu shubato fructigan. Maasha Allah, fructigii saasay kusoo baxeen. Waa kanaa maaragtay ku xoqxooqay alaabtii limbabeenada insha Allah, iyadoo alaa limbabeenada qolofteeda iyadoo wax ka sameynayo oo carfi doonto insha Allah waan iisoo gelini doonaa. Bal hadda kusoo dhawaada afurkiyo diyaara insha Allah. Wow, maasha Allah, maasha Allah, afurkeena caadi maaha. Waa kaasaan ku dhahay, halkaada qabso biitaada, markaa cunto isku qabooji. Maasha Allah, maano waa afur laga daba dhacay. Inta cuntay baa ka sheekeyni kartaa, intaan cuninay hawada ka cun. Maasha Allah, sidaas baa inii rajaynayaa. Waa kan saan bay kusoo baxday. Qaadadaada soo qaadanaysaa, ayadoo fitamiin wadato, ayadoo brotiin hay ku maaragtaa wadato ayaa cunto health waaye insha Allah. Icekan ice creamka maaragtay dhowr nooc buu kala qabaa. Ice cream ah waxaa jirta loogu talagalay dadka maaragta cayilka iska ilaalinayo oo maaragtay ma ordayo ama jiiminayo ama isagooba activity sameynayo ama training ku jiro ayaa loogu talagalay. Wax dhibaato kaagama imaanayo, ma fahantiin? Hal maalin haddaa cunto, laba maalin haddaa cunto, wax kaaga imaanayo ma lahan. Gabdhaha waxaan sheegayaa cayilka iska ilaalinayo, soo dhawaada. Barnaamijkan waa barnaamij laga daba dhici doono oo su-aalo badan ay iga imaan doonaan insha Allah baa rajeynayaa. Waxaad soo qaadanaysaa biyahaada cad, waa kula kabanaysaa, ama liin biyaheeda soo miiranaysaa, kula kabanaysaa, wax mushkilo ma lahan markaad biisaha cunayso. Caadi maan biisayna saas buu noogu soo guduutay, maasha Allah, noogu soo noqday. Waxaan biisa ma dhehaysid, hilib la duba camal aa umalaynaysaa. Caadi ma ahan, indhahay soo jiidanayaan. Ka faa'iidaysta.
Waa walaashiin inii jecel, mar walbana iniila jecel waxa iyada maaragtay gurigeeda kusoo tijaabinayso. Marka ayada soo tijaabisay waxtar u yeelo kadib ay inii soo gelinaysaa. Sidaad u baratiin ee fadhiga iskaaga kacadiin intaa Ramadaanka la gaaro. Saas baa iniiga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.